Waxaa jira maanta dadkeena inteena badan telefoonadaan iska wadanaa, iska casriga ah oo videoga kamerada leh. Runtii tusaalayaal fara badan baa la hayaa. Haddii dhacdo kugu dhacdo, khasab maaha inaa ficil ka geysato. Duub, kamerada la soo bax, duub wax la sameynaya. Qofku wuxuu dhahaya wejiga intaad duubi kartid duub, xataa sir haddaa ku duubi kartid. Waa haddii adoo baska saarna ama adoo tareenka saarna ama adoo dhulka maraya ama adigoo dukaanka jooga, xataa adigoo xafiis joogtid ama adoo interview shaqo u fadhidid. Haddii su-aalaha qaarkood laguma weydiin karo, xuq looma laha. Su-aalahan lagu weydiin karin adoo interview joogta waxaa ka mid ah: diintee haysataa? Ma ogtihiin saas? Qofku interviewna ma xaq uma laha inuu ku weydiiyo diintee haysataa. Iskaba dhaaf inuu ku yidhaha salaad jimca ma aadi doontaa, ya maba u lahaanba xaq inuu ku weydiiyo. Marka in adiga lafna xaqaaga garanaysa wax muhiima waaye, oo aad la socotid hadhowtadii wixii kaa hor imaan lahaa sidaad uga hortagto. Waxyaalihii isla habeenkii ee dhacdadaani dhacday aan kala hadalay dowladda waxaa ka mid ahayd in masjid kasta iyo meel kastoo muslimiintu ku kulmayaan loo sameeyo booliis ilaaliya maalintaas ciidda. Runtii waad ogeedeen baan malaynayaa, goob kastoo lasugu yimid ilaalo gaara, booliis hubaysan baa jiray. Booliis hubaysanna Norway inta badan dee ma ka dhacdo, ogtihiin. Booliiska in la hubeeyo xataa sharci gaari u baahanta. Tan tii laga gungaaray bay ahayd, laakiin wax kasta waa la ilaawayaa markii waqti ka soo wareego. Waxaa la dhahayaa, okay, dhacdadaas way dhacday, wax badan kama hirgelin ama waxbaa ka hirgalay, horey baa looga soconayaa. Marka horta mawduuca la ii dhiibay iyo waqtigan isma lahan. Waxaa lagu yiri 15 daqiiqa haysataa. Mawduuca la ii dhiibayna xoogaa wuu yaro u cuwan yahay. Marka awdaadiyihii Saciid waa tegi maya, bas waa ka faa'iidaysananaa. Marka shib u dhaha idinka. Waxa islaam nacaybka loo yaqaan ama muslim nacaybka ama islaamofobiyada, runtii waxyaalihii intaan ka shaqeynanay aanu soo maray waxaa ka mid ahaa inay dowladda Norway diidaysa inay kelmadda islamophobia isticmaasho. Waxay ku leeyahay, hadda waa u imaan doonaa kelmadda la adeegsaday akhiirankii, laakiin way ku adkaatay inay dhahaan islamophobia toos in loo dhaho, laanna islamophobia waa kelmad koomaysa nacaybka diinta ku salaysan oo dhan, waana kelmad international oo definitionkeeda uu cad yahay. Dowlado fara badan oo luuqadaha Ingiriiska meesha looga hadlo o dhan dowladahaasna way wada qaateen. Ingiriiska oo ka mid ah, Maraykanka ka mid ah, laakiin Norway waa ku sari weyn. Markii dambe hoos bay noola hadleen, waxay dhaheen xisbigii FRP baa talada hayay qaybta weliba cadaaladda. Marka wasiirka way ka degi weysaa la. Marka nimanka haddaa rabtaan inay hawsha dhaqan gasho, kelmaddaas idinkana ka tanaasula. Marka waxay noqotay waan waan inaan wax kala qaadano. Marka waxaa loo baxshay markii dambe hata muslimer iyo muslimfiendlighet iyo yani waxyaalo oo runtii aan kelmad si toosa u taabanaynin. Laakiin islamophobia markii ayada dhan la saameeyo, waxa ay muslimiinta la kulmayaan waaye, laanna waa wax ku saabsan nacayb qofka diintiisa ahaan loogu qabo, maahan kalarkiisa keliya. Iyadoo tii kalarka ay jirto, madowgii waa ka soo hadalay, baa haddana diinta iyo calaamadda ka muuqata ee islaamnimada ayaa lagu nacaya, ayadoo wax fara badan loo adeegsanaya. Salkana waxay ku haysaa sheekadii soo bilaabatay Sebtembar 11-keedii, waxaa loo yaqaana 9/11, Maraykanka dhacdadeeda ka dhacday. Intii ku horreysay dadkii joogay, waxaan malaynayaa Norway oo kale, wax fara badan may dareemi jirin. Ani dadkaasaan ku jiraa dadkii hore. Laakiin markay sheekadaas bilaabatay kadib, adduunka tartiib tartiib ayaa nacaybka muslimiinta usoo batay. Waxaa ku xigtay tii annaga waddankan ka dhacday, ninkii cunsuriga ahaa, iyadana sal ku haysa islamophobia iyo muslimiinta iyo dadka jecel baan rabaa inaan waddanka ka xaaqo, Breivik la dhahayay. Tii masaajidka 3 sano iyo bar ka hor ka dhacday masaajidka Baruma ku xigtay. Marka runtii way badan yihiin, laakiin inta badan waxyaalahay adeegsadaan waxaa waaye inuu muslimku doonayo inuu adduunka qabsado, dadka muslimiinta inay doonayaan inaysan ahayn diinta islaamka iyo qofka aaminsan inaysan suurtagal ahayn inuu bulshada qaybaheeda kala duwan ama qowmiyadaha kale la macaamili karinin, in ay kamid yihiin inuu muslimku yahay waxaan isbedel lahaynoo, maxaa la dhahaa, hal wax ku socda, yani hal dhinac u socda, monolithiska bay dhahaan iyo statisk. Marka runtii waxyaalo fara badan oo dhankaas laga abaaraa jira. Inta badan waxaa naloo adeegsadaa waxa loo yaqaana ytringsfrihet. Waxaa la dhahaa nimayo ma ka hadli kartaan. Marka maxaa kalifaya in la yidhaahdo muslimfiendlighet ama hata muslimer ama muslim hat, ayadoo la dhihi karo kelmadda islamophobia? Waa soo sheegnay. Qayb fara badan waxaa ka mid ah inay weli ka daadeginin 100% dadka waddanka maamula inayba wax jira tahay. Runtaa fiican, mashaakil haddii la raba in la xaliyo, maxaa loo baahan yahay? In cilladda la helo, soo maaha? Maba aaminsanaba ayada xaqiiqatan inay cilad tahay. Wax fara badan baan kala hadli jirnay oo dhihi jirnay nacaybka muslimiinta laga hayo waa in xal gaara loo sameeyaa. Dowladdu markasta waxay ku andacoon jirtay waa la fiirin doonaa, weli ma jiro, mid kalaa la sameynaya oo cunsurinimadii, rasiismaha iyo waxaas ku saabsan.
Waxaa dhacday 2019-kii, 10-kii bishii Agost, saa xasuusataan, waxay ahayd maalinta Carafo, ciid adxaaga ka horreysay, dhacdadii masaajidkii ninkii cunsuriga inuu inta gabar walaashiisa soo dilay uu masaajid galo asagoo raba inuu muslimiinta gumaado. Ilaahay ma ku aadin. 3 bilood, 4 bilood ka hor xilligaa, 15-kii Mars, waddanka New Zealand laba masjida la galay iyadoo salaad jimca loo fadhiyo, saan camal dadka ay u fadhiyaan, salaadii khudbadii sugayaan. Waa kii 51 qof soo dilay. Kaas buu inspirationka ka qaatay baa la dhihi karaa, isagaana sheegay. Kaasna wuxuu kasii qaatay Breivik oo kasii horreeyey. Marka wax isku xiran waaye dhacdada halkan ka dhacaysa iyo dhacdada New Zealand ka dhacaysa iyo tan Maraykanka ka dhacaysa, tan Canada ka dhacaysa, tan meelaha kala duwan hadda Hindiya iyo Myanmar iyo meelahaas ka dhacaysa muslimiinta loo goysanayo, kulligood salka isku hayaan. Inta badanna salka waxay u hayaan dadkan oo loo nacaayo, maxay tahay, maxaa diintan u haysataan iyo diintiinu ma noqon karto diin la jaan qaadi karta zamankan la joogo. Waxyaalaha muslimiinta lagu dhaho waxaa kamid ah waxyaalaha meeshan ku qoran. Saa ujeedaan, waddankeena nooga baxa, coronavirus baa tihiin baa la dhahaa. Virusifisert. Virus hadduu qofka ama computerkan virus hadduu galo, maxaa lagu samaynayaa? Waa in laga nadiifiyaa, soo maaha? Virus aad tihiin waaye. Marka annaga nalama joogi kartaa, waa inaan waddankeena idinka nadiifsanaa. Waxaa ku qoran meelaha qaarkood suurtagal ma ahan, way naga caruur badan yihiin, xagga carruurta, dhalista carruurta way nooga badan yihiin. Sidaas darteed lambar ahaan kuma wajihi karno oo kulama tartami karno lambar ahaan. Waa inaan hub u qaadanaa oo gumaadnaa oo laynaa. Waxaan dhan waxaa waaye waxaa soo wada qaadatay hay-adda u qaabilsan isdhexgalka iyo cunsurnimada waddankan, LDU loo yaqaano. Waana waxyaalaha caadada u ah inay muslimiinta mar kasta, maxaa la yidhaahdaa, ay la kulmaan, ama ha noqdo qof shaarica kala kulmay ama ha noqdo qof inta badanna social mediaha iyo meelaha comments ka baxday aada ugu badan yihiin. Halkan fiiri hore, xaniyaha ka gooya Jan Mayen u diraal dhahay. Jan Mayen waxaa waa garanaysaan, soo maaha? Jasiirad yar oo waqooyiga Norway meesha ugu sarreysa ku taalla oo Norway ka tirsan, aan dad deginin. 95% muslimiinta Norway way necab yihiin Norwejiga baa ku qoran. Yarka waxa dhan waa conspiration markay isku keenkeensadeen aan xaqiiq ku salaysnayn. Wixii marka la abuuraya waa la kicinayaa, meelay isugu yimaadaan ay ku sheekaysanayaan. Qaar baa marka waxay u bedelayaan ficil oo waxay abaarayaan inay muslimiinta soo laayaan oo, maxaa la dhahaa, ficil ahaan ay u bedelaan. Sidaas darteed si gaara gabdhaha muslimaadka ee xijaaban ay muuqatay inay dad muslimiin ay yihiin ayaa cunsuriyadda ugu weyn la kulma, laana waa qof ay u muuqato qofka inuu qof muslim yahay. Waxaa laga yaabaa ninka aan calaamad saasa ka muuqanin inuu, ama ninka dhalinyarada ama ninka weyn wuxuu yahayba, inuu dhinaca mari karo. Laakiin gabadha, meeqa gabdhood ku dhacday xijaabka laga jiido, in derbiga lagu tuuro? Qaar tareen meel uu maraya la rabay in lagu tuuro. Hadda ka hor tareenkii oo soo socda ayaa la rabay in meesha lagu tuuro. Meelaha u baahan yahay qofku inuu ka feejignaado oo ka durko oo kale hadduu tareen soo socdo oo kale wax la mid ah, iyo jidadka iyo halkaa kore waxaa ku qoran muslimiinta får mange barn fordi de får mye trygd. Cayr fara badan iyo benefits fara badan bay dowladda ka qaataan, sidaas darteed carruur badan u dhalaan baa ku qoran. Bal idinka dhegeysta, xataa caqliga saliimka ma qaadanayo. Laakiin waxaan markii sida ashuunkii hal meel inta lagu yimaado lagu wada addimo, dad baa rumaysanaya, markaas isku dayaan inay ficlu bedelaan. Taas waay marka tan u baahan in xalka laga gaaro, waana tii aan ka hadlaynay. Halkan markii dhacdadii Bærum ay dhacday, dowladdii markaas talada haysay wax fara badan bay ka laalaabatay, laakiin danta waxay ku khasabtay in sharci gaara markaas loo sameeyo. Waa kii Siciid uu hadal ku bilaabay, handlingsplan baa loo baxshay, 18 qodob buu ka koobnaa. Dhacdadaas ugu koreysa taas waa tii masaajidka ninkii markuu galay, niman odayaala Ilaahay ku badbaashay ka qabtay masaajid gudihiisii. Waa ujeedaan qaacada dhiig ah, dhiiggaas ninka odayaasha uu ka daatay. Halkan waa 22-kii bisha, waa 12 beri kadib shirkan aan joogno annaga afartan wasiir baa soo xaadiray si sharcigaas loogu dhawaaqo. Maantay dowladdu waxay ku dhawaaqaysaa inay sameyso handlingsplan mot hat av muslimer. Waa 12 beri kadib ah. Intaasoo san awal waa la qaylinaya. Maxaa kalifay? Dhacdadii baa xaqiiqi noqotay, marka culays bay ku noqotay inay adkaato. Tan waa shirarkii dowladda aan la gelaynay oo aan arrimahan kala naqaashaynay oo erey bixinta xataa kelmadaha dooda ugu fara badan ay ka dhacday. Kanna waa soo bandhigidii sharciga markuu dhammaystirmay. Geeskana waxaa uga jeedaan qodobadii uu ka koobnaa. Runtii qodobadaas hito 18 qodob bay ahaayeen. 2019-kiiba buu bilowday, 20-kii buu shaqo galay, 3 sano shaqaynaya ilaa 23-ka sanadkaanu ku egyahay. Runta marka laga hadlo, haddii kulligood la fiirsho, wax yar maahan intooda badan ma dhaqangelin, wax yar maahan intooda badan ma dhaqangelin. Qodobka sida dhabta loo taaban karo waxaa weeye oo dhaqan galay masaajidada inay helaan tilskudd, dhaqaale inay helaan ay security ku xoojiyaan. Shayan ma samayseen? Lacag ma dalbateen? Oo sanad kasta ah, sanad kasta 5 milyan ah meel loo dhigay. Masaajid kasta si xora usoo dalbanaya, ama albaabka hadduu bedelanayo, ama camera ku xiranayo, ama kuuda loos ku xiranayo, ama daaqadahaas ka bedelayo, waxay noqotaba.
Wayna soconaysaa ilaa ay baahidaasi aan wax masjid oo soo codsada uusan jirinin. Yani waa wax miisaaniyadda sanad kasta ku jirta. Hal qodob oo kalena wuu jiraa wax ka dhaqan galeen, oo ah in statistic laga sameeyo, in tirakoob laga sameeyo inta qof ee tiri waxaa noola cunsuriyey diin ahaan, diinteena darteed baa noola cunsuriyey. Awal ma jirin qodobkaas. Awal qofka waa la cunsuriyey, gabar baa imaanaysa, waa la cunsuriyey, haye madow ahaan baa loo cunsuriyey baa loo diiwaangelinaya. Laakiin hadda in loo diiwaangeliyo diin ahaan baa waxaan ugu dhaceen, qofkan diintiis darteed baa loo cunsuriyey, yacni qodob qoran inay noqoto si databaseka dowladda looga helo. Taasna waxbaa ka dhaqan galay. Waxaa kaloo dhaqan galay in meel loo baxsho Kunnskapssenter la sameeyo oo 10-kii Agost loogu magacdaray, oo ayadana cilmi baaris samayn doonta, ka shaqayn doonta in islamophobia xal loo helo, walow hadda si la rabay aysan u shaqaynin. Ama qodobada intooda kale, runta haddii laga hadlo, wax la sheego oo fiican ma ka dhaqan gelinin. Dowladdii horena way isbedeshay, dowladda cusub baa imaatay. Waa la soo tegay raggiisaan geli rabaay. Dowlad cusub baa imaatay oo hadda sanadii bar waa ku jooga, 2 sana ku socota. Ilaa hadda way ka cagajiidayaan inay cusboonaysiiyaan. Ya dowladda cusub ee xisbiga shaqaalaha way ka cagajiidayaan ilaa hadda, oo hadda waxay sameeyeen guddi gaar u magacaabeen oo ay dhaheen waxaa soo aruurisaan, cilmi baaris kusoo samaysaan oo xog ahaan usoo aruurisaan wax kasta oo cunsurinimo ku salaysan, aan diin keliya ahayn, laakiin extremist nooc kasta ha noqdee, haddii dad nacayb nooc kastuu yahay, xataa qolooyinkan qowmuluudka ku jira, inaad soo aruurisaan. Marka Extremismkommisjonena loo baxshay, ayaga waxay keenayaan xog aruursan sanadka aakhirkiisa. Xogtaas ayaa laga yaabaa in wax ka soo baxaan, laakiin ilaa hadda way ka cagajeedayaan dowladda joogta. Waana wax u baahan yihiin muslimiinta iyo Soomaalida iyo markastoo doorasho jirto in lagu xakameeyo. Qodobadan waa qodobo la taaban karo, la dhihi karo qodobkan maxaa ka qabateen, kan maxaa ka qabateen, kan maxaa ka qabateen, oo qof kasta lagula xisaabtami karo. Inta lasakin imaado in la yidhahdo codkiina nasiya waa rabnaa, waa inaysan dhicin. Waa la yidhahdaa qodobkan hadda ka hor dalbanay, maxaa ka qabateen? Marka waa tan oo maxaa la dhahaa mas'uuliyad looga dhigi karo xisbi kastoo talada qaban karo. Saan soo sheegnay, 21-kii, 11-kii Sebtembar dhacdadii Maraykanka sheekadan ka bilaabatay. Waatana mudaharadyadii Maraykanka ka dhacay, "No more Muslims" baa ku qoran, iyo Islamic Centerka isaga dhan in la tirtiro oo "Muslims go home" la yirahdo. Waa America meeshaan ka hadlayna oo millions of Muslims degan yihiin ayaa saas ka dhacday. Yurubna markii dambe watay ku bilaabatay, meelo fara badan dhacdooyin ka dhaceen, waa la socotaan. Tii Norway ka dhacday tan ay ahayd halkaas gubanaysa waa xaruntii dowladda. Meeshaana waa jawaabtii laga baxshay oo ahayd in ubax meel kasta la dhigo oo yacni jacayl la tuso ya xumaantii ninkaas uu sameeyey iyo mar dambe iyo nagu soo noqonin. Haddana tii waxaa ku xigtay masjidka Alnuur ee Bærum ee si gaara muslimiinta ugu wajahnayd. Ogow, tan dowladdu ma ogola inay tidhaahdo muslimiintu lagu lahaa, laakiin Breivik haddii ad akhrisaan buuggiisa, buug buu qoray, uu ka tegey manifesto uu leeyahay: waxaan u samaynayaa waxaan waa inaan ka hortago jiilasha dambe ee soo socda ee waddanka hogaamin doona ee u dabacsan muslimiinta inaysan shaqo sii qabanin. Saas darteed buu ku bilaabay dhallinyaradii xisbiga shaqaalaha inuu laayo, laanna xisbiga shaqaalaha waxaa lagu tuhmaa waagaas inay ahaayeen dad u dabacsan ajaanibta iyo muslimiinta iyo wax la mid ah. Waxaaba soo xaqiiqooday hadda inaysan wax fara badan dhinacyadaas u dhaamininba xisbiyada kale ee dhanka midigta siyaasadda. Waxyaalihii isla habeenkii ee dhacdadaani dhacday aan kala hadalay dowladda waxaa ka mid ahayd in masjid kasta iyo meel kastoo muslimiinta ku kulmayaan loo sameeyo booliis ilaaliya maalintaas ciidda. Runtii waad ogeedeen baan malaynayaa, goob kastoo lasugu yimid ilaalo gaara, booliis hubaysan baa jiray. Booliis hubaysanna Norway inta badan dee ma ka dhacdo, ogtihiin booliiska in la hubeeyo xataa sharci gaari u baahanta. Tan tii laga gungaaray bay ahayd, laakiin wax kasta waa la ilaawayaa markii waqti ka soo wareego. Waxaa la dhahayaa okay, dhacdadaas way dhacday, wax badan kama hirgelin, waxbaa ka hirgalay, horey baa looga soconayaa. Laakiin anugu mar kasta waxaan xoogga saaraynaa oo muhiimna noo ah, idinkan aan ku boorinayaa, waayo wax kasta local iyo qaran ahaanba waa loo samayn karaa, in qolooyinka markaas talada haya, hadday ahaan lahaayeen kuwa dowladda hoose iyo kuwa dowladda sareba, ee aad is aragtaan ee aad la kulantaan, inaad u gudbisaan cabashadiina. Weliba qodobadan intaan kor kusoo taxnay waxay xoogga saarayaan in wax la taaban kara aad kala hadashaan, wax la taaban kara aad kala hadashaan, oo inta badan waddankan waxa xoogga la saaraa wax sugan ma haysaa, maxaa rabtaa in lagu qabto waa lagu leeyahay. Intaad dhihi lahayd waxaas iyo waxaasna loo qabto, waxaa leedahay qodobkaana rabnaa, qadiyadaana rabnaa bes. 18-ka qodob haddii shayan qodob inta ka qaadato qodobkaasi uu fulo, waa natiijo la taaban karo, runtii sharaf le waaye. Waxyaalaha ku qoran qodobada la ii diray waxaa kamid a: xal ma leedahay nacaybka noocaasa? Ilaan maantana negative lama daldali karaa. Runtii annaga waxaana looga baahan yahay, haddaan ku bilaabo siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd kuwa dhanka midigta siyaasadda ka ee xoogaa muslim nacaybka ugu yaro badan iyo kuwan kale ee xoogaa lasoo xigsadaba, Qaarna hadalka waa iska dhahaan, oo sidii Siv Jensen oo kale waxay macruuf ku ahayd inay tiraahdo "snikislamisering". Ma xasuustaan? Muslimka tartiib tartiibta naloo gelin, naloo qarinayo. Waa kelmad abuureysa nacayb fara badan, waayo islaan iyo oday aan weligood muslim arkin meel gobola telefishinkooda ka daawanaya, hadday kelmadaasi wax faran dhagtooda kusoo dhacdhacdo, waxay u malaynayaan wadankii bay nagala wareegay. Waayo snikislamisering maxay tahay? Waxaa naloo qarinayaa weye, muslimiin waa naloo qarinaya, hoosna laga soo gelinaya. Marka horta in ay ka waantoomaan inay isticmaalaan kelmadaha dadka cadiifadooda kicinaya oo abuuraya in dad fara badan ay u qaataan waxaan ficilna mustaqbalka ay ka dhigaan, taasna waa in lagala xisaabtamaa. Waana inaysan noqonin kelmadda iyo wax la adeegsanaya wax muslimiinta oo dhan si collective ah oo group ahaana u wada saameynaysa. Inta badanna saasaa la sameeyaa, muslimiinta la dhahaa ama islaamka oo lama kala reebo, waana 2 bilyan waxa adduunka ku nool dad ku dhadhow. Annaga waxaana laga rabaa inaan noqono dad fiifiican. Qof kastoo muslina wuxuu ambassador u yahay diinta islaamka, wuxuu ambassador u yahay dhaqankiisa, wuxuu ambassador u yahay meesha isagu kasoo jeedo. Haddii annaga ficilkeena iyo dhaqankeena uu wanaagsanaado, dad fara badan baa ina arkaya wanaaggeena. Dad fara badan oo iska neutral oo marka waxaan ay gelin baa jira oo Ilaahay uu ku sababaya in ayagana aysan nacayb muslimiinta u qaadanin. Haddaad xasuustaan fi taariikh, waddanka muslimiinta adduunka ugu muslim badan waa Indonesia, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa muxuu ku muslimay dadkaas? Maxay ku muslimeen? Dad muslimiin oo ganacsato ahaa oo u tegi jiray oo doomo ku tegi jiray ayaa waxay ka arkeen dhaqan fiican iyo wanaag fiican. Sidaas baa Ilaahay sabab uga dhigay in intooda saas diinta ku qaataan. Xabadna kuma qaadanin, dagaalna kuma qaadanin, muslimna ma qabsanin, oo xoogagii adduunka soo maray muslimiinta ma qabsanin. Laakiin maanta waa waddanka ugu muslim badan ee la dhihi karo den største muslimske land adduunka. Taas marka maxay muujinaysaa? In dhaqankeena iyo macaamilkeena hadduu fiicnaado ay soo daban karto dad fara badan. Waxa laga sheegayo dad fara badan inay maqlaana ay beenoomayaan. Ma maqasheen dad indhahaya markaa shaqaynaysaan oo kale, "Adigu waad ka duwan tahay"? Ya qofku dhahaya "Du er ikke den samme som de har sett eller hørt." Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay qofkan waxbaa ka dhaadhacsan, waxbuu aaminsan yahay. Laakiin adigu haddaad muujiso inay wixii dhab ahayn, waa inaad sii sharaxdaa, sii sheegtaa, waad tidhaahdaa, waad ka dhaadhicisaa cudurkan iyo waxaan lagu beeray inaysan wax xaqiiq u ahayn bulshadoo dhan, oo runtii aysan muslimiintu waxay ka siman yihiin. Siciid hadduu soo istaaga waa iska garanayaa, horta rabaa inuu ugu fiiqo. Waxyaalaha qaarkood inaan ka tanaasulno way iska fiican tahay, wax kasta aanan ku dhegin. Oo maxaa la dhahaa, haddii qolooyin maalayacni shaarica inta soo istaagaan, torgaha oo kale, meelahan lasugu yimaado, kuwan siyaan oo kale, kitaabkan gubayna dhahaya, haddii muslimiinta maantana ka daba qaaqaataan, haddii soo weeraraan ama masaajidka yimaadaan, wax lamida way ka duwan tahay. Laakiin haddii meel public intay isugu tagaan ayaga halka ka qaqayliyaan, inaan loo teginin, gaar ahaan dhalinyarada, inaan loo teginin oo loo xoojinin oo loo abaabulinin oo loo samaynin publication ay doonayaan. Waayo waxay rabaan waa publicitet, in media lagu soo qoro, la yidhaha dhalinyarada muslimiinta caratay, saanay sameeyeen, meeshii bay ka dulboodeen, mid bay dharbaaxa ku dhufteen, mid bay ukun ku tuureen, sheekada ay qasantay intay raadinayaan weye. Intaasaa waxay u samaynaysaa saameyn fara badan. Laakiin hadday iska qayqayliyaan meelahooda, cidna aysan u imaanin, ayagaa iska tegaya, wayna iska dhammaan doonaan. Taas in la fiiriyo waaye. In laga qayb qaato bulshada meesha annaga aan joogno, waxa loo yaqaano lokale dugnader iyo lokalmiljø. Qofka hadduu guri degan yahay oo kale, waa aragtay sarta aad degan tahay ama xaafadda aad degan tahay. Annaga de bologyaan deganaha usle, idinka waxaa laga yaaba gurya waaweyn baa iska degan tihiin. Laakiin waxaa jira waxa la yidhahda dugnad xilligan oo kale oo qashinka la aruurinaya shaaraca xaafadda, in qayb laga noqdo, ciyaalka iyo dugsiga iyo iskoolka dhigtaan in qayb laga noqdo, meelaha carruurtaadu kusoo ciyaaraan iyo kubadda ay tagaan, iyo inaad waalid ahaan abiyo hooyaba aad joogtid oo markasta xaadir tahay. Ayadana tala aan ku biirina, waayo waxay xoojinaysaa, muujinaysaa wax fara badan oo aan xaq ahayn, sax ahayn oo laga aaminsan yahay muslimiinta ay suulinaysaa. Qodob aan hadday aada ugu celcelinay baa jiray, laakiin miinaan maqlayn idinka. Dhacdo kastoo dhacda oo cunsurinimo ku salaysan waa in aad sharci ahaan ka dacwotaa. Du må anmelde alle hendelser som relaterer til rasisme eller islamofobi eller hva enn det måtte være. Anmeld til politi. Hore tag, dacwo ka xare, adigoo aaminsan inay dacwadaas wax natiijo keenaynin, adigoo aaminsan in 3 maalmood kadib laguu soo diray waraaq dhahaysa "Saken er henlagt", oo ku niyad xumaynaya. Maxay samaynaysaa? Faa'iidada ku jirta maxaa waaye? Faa'iidada ku jirta waxaa waaye statistik ahaan bay gelaysaa diiwaanka dowladda. Statistiga sharciga hadda qornaa ay ku jirtaa, 18-ka qodob, qodob ka mid a waaye. Statistik ahaan bay gelaysaa. Statistigaas lambar loogu talagalay hadduu gaaro, tilaabo sharciga ku khasban yahay dowladda inay qabato. Laakiin haddaan la aamusno, dhahna anigaa laigu sameeyey, aniga dhib male, kaasi kaasaa dacwoonaya, aan shib iska dhahno, Annaga laftigeena qayb baan ka nahay dhibaatadu inay nagu socoto, waxna aysan noo hirgelinin. Waa soo gabagabeynaya, Xaaji. Waxaa jira maanta dadkeena inteena badan telefoonadaan iska wadanaa, iska casriga ah oo videoga kamerada leh. Runtii tusaalayaal fara badan baa la hayaa. Haddii dhacdo kugu dhacdo, khasab maaha inaa ficil ka geysato. Duub, kamerada la soo bax, duub wax la sameynaya. Qofku wuxuu dhahaya wejiga intaad duubi kartid duub, xataa sir haddaa ku duubi kartid. Waa haddii adoo baska saaran ama adoo tareenka saaran ama adoo dhulka maraya ama adigoo dukaanka jooga, xataa adigoo xafiis joogtid ama adoo interview shaqo u fadhidid. Haddii su-aalaha qaarkood laguma weydiin kara, xuq looma laha. Su-aalahan lagu weydiin kara adoo interview joogta waxaa ka mid ah: diintee haysataa? Ma ogtihiin saas? Qofku interviewna ma xaq uma laha inuu ku weydiiyo diintee haysataa. Iskaba dhaaf inuu ku yidhaha salaad jimca ma aadi doontaa, ya maba u lahaanba xaq inuu ku weydiiyo. Marka in adiga lafna xaqaaga garanaysa wax muhiima waaye, oo aad la socotid hadhowtadii wixii kaa hor imaan lahaa sidaad uga hortagto. Dhalinyara, arrinkaa waa la socotaan, soo maaha? Ya arbeidsgiver kan ikke spørre om hvilken religion du har. Markii telefoonka in la duubo oo hadhowtadii ay noqoto bevis cad oo social media lasoo dhigo oo booliiska laftigiisa loo dhiibo, waxay xoojinaysaa in kiiskaas dabagal dhab lagu sameeyo. Waxaan haynaa tusaalayaal fara badan oo wax lagaga qabtay. Kiiska Bergen baa ugu dambeeyey. Gabar muslimada buu nin cunsuriyey iyadoo bas saaran. Way duubtay si fiican, xataa ninka looma arka, laakiin wuxuu dhahay oo dhan waa la maqlayaa. Meel kastaa lasoo qabtay, ninka waa la xukumay akhiirankii. Kiiskii maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay. Waayo waa la helayaa qofkan, meel dheer ma gaaray. Intaan waa wadanku waa iska yaryahay, meelihi waaweynaa lagu kala dhudhuumanaya maaha. Marka aad bay runtii muhiim u tahay in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima in aan dee wanaagga Islaamka uu leeyahay aan muujino. Ya weliba annaga Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waxaan nahay dadkii diinta Islaamka loo soo diray dhulalkan aan muslimiinta ahayn, laanna meel kasta waxaanu lagu ammaanaa inaan nahay dadka diinta ku dhegeen, dadka masaajidada camira, gabdhaha wada xijaaban, ragga maasha Allah xufaada kaaliska arag, dhan kasta waa ku fiicannahay. Marka inaan ficil ahaan u muujinana wax fiican waay, oo aan muujino diinta wanaagga ay leedahay, oo aan kala hadalno dadka wanaagga. Waana waxa Ilaahay una faraya runtii inaan samayno. Ugu dambayntiina, Siciidow, waa dhamaatay, in gacmaha la isqabsado. Ya reesheen horey u sheegteen inaad gacmaha is haysataane, muslimiinta kalena gacmaha la qabsada, midnimadana xoojiya, kana shaqeeya sidii, maxaa la yidhaahdaa, idinkoo duuban, isku duuban oo mid ah awood ugu yeelan lahaydeen meel kasta aad markaas joogtaan. Oo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.